Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum khiyaaray mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Ha Noolaato. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan kaga hadlayno waxqabadka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadda ku nool ay u taraan marka ay noqoto deegaanadii ay ku dhasheen ama ay ku barbaareen, ay ku noolaayeen waddankeenii Soomaaliya. Waxaa maanta ii suuro gashay inaan kula kulmo halkan oo marti ah Cabdifataax Ciise Cabdi oo ah guddoomiyaha Madiina UK iyo Xasan Sabriye, Xasan Cabdulle Sabriye, oo ka mid ah isna sidoo kale dadka mas-uuliyiinta ah ee aada uga shaqeeya samafalka, gaar ahaana Madiina UK. Waxaan barnaamijkeena uga hadli doonaa waxqabadka hay-adda Madiina UK ay ka qabato gaar ahaan xaafadda Madiina ee magaalada Muqdisho iyo sida dadka deegaankaasi ay wax u tartay markii ay yimaadeen halkan oo ah waddankan Ingiriiska, dhallinyaro reer Madiina ah oo halkan ku nool oo go'aansaday inay deegaanadoodii dib ugu noqdaan oo ay wax ka qabtaan. Waxaan ku horeynayaa Cabdifataax. Cabdifataax, qorshaha guud ee aad kala haydeen ururka Madiina UK, bal wax nooga sheeg.
Ayaanle, aada u mahadsan tahay. Madiina UK runtii saan marar badan ba aan u sheegnay, ma ahan hay-ad wax siyaasi ah, ma ahan hay-ad NGO ah. Waa dadkii reer Madiino ee ku noolaa degmada Wadajir iyo Dharkeenley oo markii wadamada qurbaha lasoo kala aaday intii nasiibka u yeelatay ee reer Madiino oo timid waddanka UK ayaa dib isku aruursaday. Waxaana aan isku aruursanay in aan wax tarno meeshii aan ka nimid ahayd Wadajir iyo Dharkeenley oo laysku yidhaahdo Madiino, in aan dadkii aan ka soo tagnay run ahaantii dadkooda ugu liito in aan wax tarno, maadaama annaga aan nimid meela aan ka shaqaysan karno oo caafimaad leh oo horumar leh, inaanan ilaawin meeshii aan ka nimid.
Xasan ayaan weydiinayaa. Xasan Cabdulle Sabriye, waxaad ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey, qoysaskii ugu horreeyey lagu aas-aaso Madiina. Taarikhdeeda nooga sheekee.
Runtii ayaala waa mahadsantaha. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullah, Ramadaan mubaarak dhammaanba inta halkan naga daawanaysa. Marka xiga, waxaan u malaynayaa ayaanlow Madiina in la aasaasay 71-dii inay tahan jecelahay. Dadkii ugu horreeya lagu aasaasayna runtii haddaanan kuwii labaad ahayn ama kuwii ugu horreeyaan nahay. Marka dadka Madiina lagu aasaasay waagaas sida jirta waxay ahaayeen dad hal hal qoys isku wada yaqaano, fardi fardi isku wada yaqaano, oo maaragtay qof walba habeenkii wuxuu ku hoydo iyo maaragtay noloshiisa iska warqabay. Marka taasi waxaa ka dhadhansan kartaa inay keentay dadkii waagaas ahaa isku deegaanka ee isku duruufta ahaa ee la keenay Madiina ee lagu bilaabay halkaa, ee waagii dambena noqotay degmadii ugu weyneed gobolka Banaadir, haddana ah haddana loo kala qaybiyey laba degmadood, laba degmo oo kale ah, Wadajir iyo Dharkeynley. Dadkaasi inay ka duwanaayeen dadkii kale ee deganaa gobolka Banaadir, taasoo keentay ah sida uu guddoomiyaha kuu sheegay ee Cabdifataax in ay in maaragtay ay keentay himilada ah in la abuuro, maadaama qurbihii la yimid, in dadkii aan la iloobin oo laga warqabo ee noloshii nolol ka duwana maanta lagu jiro oo xoogaa ka opportunity ron dadkii aan ka soo tagnay in wax lagu taro dadkii, sida gaar ahaan bisha hadda aan ku jirnay barakaysan ee Ramadaan. Sida guddoomiyaha kolley uu kuu sheegi doono anna aan ka warqabo, waa Ramadaankii afaraad baan jecelahay inay tahay hawshaan inay socoto. Marka waa Madiino taariikh dheer bay leedahay oo halkaan aan kusoo koobi
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xasan, maxaa is leedahay baahida ka jirta magaalada guud ahaan Muqdisho marka laga hadlo, gaar ahaana xaafadda Madiina, ee aad wax ka qaban kartaan mustaqbalka aad rabtaa inaad wax ka qabataan?
Insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiis, sida uu sheegay guddoomiye Cabdifataax, wax badan oo ajandooyin badan oo waxaa jira qorshaha noogu jira, sida hadda uu ka dhawaajiyo oo ah rugta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo wax muhiim ah ma oo maanta waddankii ay ka jiraan cudurrada caruurta ku dhaca, measleska oo kale, maadaama inkastoo wax badan laga gudba oo cudurrada tallaalka oo kale wax badan laga qabtay, haddana waxaa iska jira qalabka caafimaadka oo kale in aanay haysanin, oo marka xaruntaas la furo laftigeedii dhismaheeda ka sokow ay u baahan doonto qalab in la dhigo, iyo islamarkaana caruurtii Cudurrada meeshaas ka jira waxa ay yihiin in la darso. Dhakhaatiirtii laftigooda waxay u baahnaan doonaan, waa iska taqaan magaalada Muqdisho, in la keeno oo wax walba juhdi baa lagu bixin doonaa, kuwa iyo kuwo kaloo fara badana insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Seed marka rabtaan inaad ku heshaan lacagta lagu mashaariicdan lagu fuliyo, seed ku heshaan? Marka laga hadlo ururkanna, muxuu yahay asalkiisu? Ma urur siyaasi ahaa, ma urur samafal ahaa, Cabdifatax?
Ayaan le aad u mahadsantaha. Waa su'aal aad u muhiima oo u baahan in dadka loo biyaaniyo. Madiina UK waxay ku tashataa jaabka dhalinyarada oo reer Madiino iyo oo ka tirsan Wadajir iyo Dharkeenley. Jaabkooda keliya ayaan ku xisaabtanaa. Waa dad u diyaar ah in ay maaragtay meeshii ay ku soo koreen ee noloshooda inta badan ay ku soo qaateen inay wax taraan. Marka cidna kuma tiirsanin, mana nihin siyaasi, mana nihin maaragtay NGO, laakiinse waxaan ku tashanaynaa ayaan le jaabkeena aan rabnaa inaan degmada aan ku horumarin haddii waa la yidhaaha.
Madiina magaalo taariikh la weeye oo markii kolleyba meesha laydin dejiyey, waxyaabaha Madiino qofkii aan kula kaftame markuu maqlo xaafadda Madiina waxaa ku soo dhacaya waagii waddanku nabadda ahaa, ragga ugu khatarsanaa ee laga cabsado waxaa ahayd ciyaal Faycali.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa iska xilli dambe ahayd taas.
Laakiin hadda kuwa ka khatarsanaa yimid, kuwa ka khatarsanaa yimid.
Kuwaas waa kuwii aad nooga yaraa. Aad iyo aad.
Marka ciyaal Faycali maxay ahaayeen marka loo fiiriyo Madiina? Xaggee ka yimaadeen ciyaalkaas? See ku dhasheen?
Waxay ku dhasheen dhalinyaro yaryar oo da'dii aniga walaalkay baa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Mawliid nin la dhihi jiray, Mawliid Cabdulla Safriye, jannadii Allah ka waraabiyo. Waa zoonka xaafadda, gaar ahaan aniga halkan deganaayo aad isugu dhoweyn. Ee Difaac Cali marka halkaa waxay ku lahayd dukaan yar oo sharaabkii waxaas adiga local iska oo lagu iibiyo.
Aad iyo aad.
Dhallinyaradan yaryar oo isjecel marka banooniga galabtii markay soo dheelaan, banooniga markii laga soo baxay wax ka cabi jireen dukaanka intaana guryaha kala aadin ayay ku sheekaysan jireen. Meeshiibaa waxaa loo bixiyey marka Fay Cali. Marka horta magaca sidaasuu ku yimid.
Aad iyo aad. Okay, waa sax.
Waa garad soomaa?
Waaye.
Inkastoo dadka ay siyaabo badan ay u fasireen, haddana ma ahayn mararka qaarkood marka loo fiiriyo dhallinyaro waxay ahaayeen isjecel oo walaalo ah oo dan gaar ah aan lahayn oo isku wada duuban oo maaragtay hal hal loo wada yaqaano, waalidkoodna la wada yaqaano ahayd.
U fasireen, ehe, ehe,
Laakiin tarjumaad qalad ah ayaan filayaa in laga bixiyey.
Oo wada iskooley ahay oo footballka dheeli jiray
ehe.
Kulligood isku wada duubnaa.
maaragtay.
Laakiin gaangis inay ahaayeen u qoran.
Waxaad fiirisaa xilliga waktiga ay soo baxeen dhallinyaradaasi, wuxuu ahaa u malaynaa 1989 meelahaas ayay ahayd, 1989, 88, 89, 90gii meelahaas ay ahayd. Waddankoo dhan baaba iska qasnaa. Marka dhallinyaro ka soo qaad, waxaa laga yaabaa inay waayo aragnimo la'aan u geysay wiil yaroo ka soo baxa dugsi sare ama aan dhammayn oo camal iyo waxba aanan hayn, habeenkii xaafadaha inuu iska wareego oo dhallinyaro ama dad kale iska qashaadiyo wax weyn ma ahayn. Ha, sida ila tahay ma
Dembiyada marka, Cabdifatax, lagu eedeyn jiray ciyaal Faycali waxaa ka mid ah ammaan darro, waxaa ka mid ah inay dhibaato ku hayeen xaafadda.
Dhalinyarada runtii waxay ahaayeen dhalinyaro kulli dugsi sare ka wada baxay, dhalinyaro isboortiga dheelo oo caanka ee qaarkood naadiyo u dheeli jiray. Haddana markii ardayga oo gurmudkii soo dhameeyey oo dugsigii sare ka soo baxay oo camalna haynin oo 20meeye ama 30meeye ay ceshihii markii laga soo baxo meel iska fadhiyaan, nin kastoo meesha ku cusub wuu ka baqaa. Marka in intaas ka baxsan ma ahayn ciyaal Faacali, waa
Waaye, yaa
aan kugu daro
dad aad u wanaagsanay ahayn.
ka jooga markaan? Ehe, ehe, ha ha,
ayaan aan kugu daro. Marka aan kuleeyahay walaalkay ka mid ahaa, macnaha walaalkay Mawliid kama mid ahayn dhallinyarada.
ehe,
For example, ayagaa laftigooda waxay kaleeyihin group dhan bay ahaayeen. Markay banooniga ka yimaadeen ay meesha soo fariistaan, magaciibaa wuxuu ku baxay zoonka Fay Cali. Fay Cali waxay ahayd meel dhallinyaro aad u badan, ilaa 50 meelahaas ay ku kulmaan, ay ku sheekaystaan. Marka gebigood ma wada ahayn kuwa habeenkii wareega. Marka waa sheekooyin badan oo waxaa jira maarag xaqiiqda ka fog.
Laakiin dowladda aad uga cabanaysay.
Xilliga dambe aad iyo aad ilaa iyo heer BBC da laga sheego ay gaartay.
Maya, waxaa jirta
Ha,
Waa runtaa, aad iyo aad caan noqon.
caan noqdaan adduun Soomaaliya dhan laga aqoonsado.
caan noqdaan.
Ha.
Xataa waxaa jirtay dhallinyarada laftigooda iyo dhallinyaro kaloo ayagana jantarka Madiina ka soo baxdo, reer Dudaay la dhihi jiray, oo dadka qaarkood haddii caawa markay waraysigaan arkaan ay qosli doonaan, oo rag waaweyn oo dadka hogaamiye halkan Madiina UK ay ka mid yihiin ayaa waxaa lagu tilmaamay xitaa siyaasiyan in loo wareejiyo, la yidhaahdo siyaasiyan waa dad lid ku ah dowladda, oo waagaas oo magac gaar ah ayaga loo adeegsado. Waa ay fahmi kartaa u malaynaa.
Waaye, markay dhacaan qaladaadka noocan oo kale ah oo dhallinyaradu ay camal la'aan noqoto, ma aha qalad dhallinyarada ka yimid, waa qalad ka yimid xagga siyaasadda.
Dowladda iyo systemkii ka yimid wey. Marka qaladaadkii mararka qaar ay nidaamku uu sameeyo oo dowladdu ay gasho oo ah inay dhallinyarada camal u samayso, ayaa dhallinyaradii falal kale uga jawaabaan maadaama ay camal la'aan yihiin. Taasna waxay abuurtaa qalqal ammaanka ku yimaada. Ugu dambeyn marka magaalada Muqdisho, gaar ahaana Madiina, maxaan hal iyo laba haddaan ku siiyo, Cabdifataax, aad rabtaa inay gaarto 2030-ka, dhowr iyo toban sana hadda kadiba, ama 2025-ka, maxaad rabtaa hadduu Alla idmo?
Aad iyo aad. Hadduu Ilaahay rabo.
Ayaan la aad u mahadsan tahay. Horta Madiino laga soo bilaabo maalintii la aasaasay 1971kii, 71-dii, ilaa iyo hadda, xasiistiin oo ahay dadkii ugu horeeyey iyo anigoo ahay dadkii sagaashameeyadii dhalinyaradii markaas soo baxaysay lagu gabagabeeyey, sidii aan horta gacantiis ku haysanaa. 30 2030-ga insha Allah waxaan rajaynaynaa annaga reer Madiina haddaan nahay in aan degmada Wadajir iyo Dharkeenley horumarkeeda aan ka shaqayno, in wax alaala wixii dowladda dhexe ee kaawi lahayd inaan noqono dad isku tashtaan insha Allah aan rajaynayna hadduu Ala yidhaahdo.
Haye. Xasan, haye.
Waxaana jeclaan lahay, ayaan le anoo waxyar kaa haysto, Madiina UK waxaa jiro, maadaama aan maanta rag badan oo odayaal ay naga maqan yihiin, inaan u mahad celiyo saddex magaalo, Birmingham iyo Bristol iyo London. Rag aad u badan oo qaali ah waxaa jira run ahaantii oo la'aantood ay Madiina UK aysan taagnaanin. Anoona soo koobi karin, haddaan hal iyo laba ka soo qabto Birmingham, nabadoon Ibraahim Cabdulla Calasow iyo Saylac Hilowle Xasan iyo Abuukar Bare iyo tiimka meesha la joogo guud ahaan inaan halkan ka salaamo una mahad celiyo, ma arkin oo dadaalka Madiina UK iyo Bristol, Cabdiwale Waasuge, Maxamed Cismaan Siyaad Maarey iyo Xasan Maxamed Walaal iyo in kaloo badan oo iyagaas la jooga, Abuukar Jaawo, aad ayay iyagana u mahadsan yihiin.
Dhammaan reer Madiina UK ha.
Waa run ahaantii tiirarka ay ku taagan tahay Madiina UK iyo reer London oo oon guud ahaan aniga iyo Xasan maanta aan ka joogno.
Guud ahaan. Waaya, Xasan, haye, adna gabagabadaadi.
Aniga waxaan rabaa hadal qaali ah inaan
Meesha aan gaarayno 2030-ka.
insha Allahu tacaala.
Waxaan ka wadaa taas waxay tahay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, 2030-ka waxay hiigsanaysaa inay noqoto magaalada ugu horumarsan Afrika, marka loo fiiriyo resourceka la rabo in lasoo saaro dalka, marka loo fiiriyo nidaamka la rabo in laga hagaajiyo. Qorshaha degan waa sidaas hadduu Alla idmo. Gaar ahaan Madiino, marka 2030-ka maxaad rabtaan inaad noqotaan?
Wallaahi waad garan kartaa Ayaanlow, dad maanta ku bahoobay qabiil la'aan oo ku bahoobay walaalnimo iyo deegaankii ay ka yimideen, waxa ay kaga hormarsanaan karaan mustaqbalka dadka kale waa garan kartaa. Waxaan filayaa in horumar aad iyo aad u weyn insha Allahu tacaala Ilaahay nabad ha noogu gaarsiiyo inay noqoto. Midda kale waxaan rabaa inaan ku soo qatimo hadal qaali ah. Waxaan leeyahay reer Madiina UK iyo reer Madiina gebigoodba waxay yihiin dad nolol iyo geeriba iska warqaba, taasoo macnaha aan uga jeedo annaga xataa waxaan ognahay cidda dhimata, cidda naga dhimataan aasannaa. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa meel kastoo Madiina UK ay ku sugan yihiin.
Daawadayaal, waxaan u malaynayaa waqtiga aad noogu yar. Waan idiin mahad celinaynaa dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Waa anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi iyo Xasan Cabdulle Sabriye iyo guddoomiyaha ururka Madiina UK Cabdifataax Ciise Cabdi oo barnaamijka marti inoogu ahaa. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan dhammaanteen idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.